Faysal Falaalig, waxaa tahay hogaamiyaha jabhadda la magac baxday Jabhadda Dib u Xoreynta Deegaanada Khaatumo. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa shaqada jabhaddan iyo sidoo kale waxaa idiin diiday inaad la heshiisaan maamulka Somaliland oo iyagoo gacanta ku haya guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn marka laga reebo gobolka Buuhoodle.
Adeer, waa su-aal wanaagsan, waad mahadsan tahay. Laba qaybood haddaan u kala qaado su-aashii aad weydiisay. Mid waa ta annagana khusaysa, maxaa idiin diiday inaad meesha majoritiga Dhulbahante maray aad martaan? Way fududahay, waxaa noo diiday sida aan kuugu sharaxa. Waxaa ku soo duulay mujtamacan reer Khaatumo reer kaloo la yidhaahdo Isaaq iyo Duruqooyi. Dagaal dheer oo ay iskaga difaacayaan arrintaasaa dhacday, oo ay reer Khaatumo kula dagaalamayaan oo ay gumaysiga ku diidayaan. Dadkani waa dad taariikh u leh inaan la gumaysan. Dowladdii Ingiriiska oo ugu qarnigaa ugu xooga badnayd adduunka baa 21 sano ay kula dagaalamayeen oo ay u suurageli weydeen inay gumaystaan. Waa halgankii Daraawiish. Waxaa ku dhintay halgankan dhowr iyo tobanka sano maraya in badan oo maxay ahayd reer Khaatumaa oo dhalinyaro iyo waayeel bale oo wiilal iyo gabdhaba leh baa ku dhintay, hanti badanina way ku luntay. Annagu waxaanu haynaa calankii halgankaa bay jabhaddani haysaa, waxay sii wadaa halgankaa. Ninka hadda sida barofesoorka Cali Khaliif oo kale, maxay ku dhinteen haddii la weydiiyo, kumaankunkii dhintay ay jabhaddan laysa kula jirtaa, waxay ku dhimanayeen maxay tahay haddii la yidhaahdo, wax jawaabo u helayaa ma jirto. Mambiraa macni bay ahayd. Kumaankunkii dhintay waxay u dhimanayeen waa maxay? Waxay u dhimanayeen dalkan inay cadowga ka difaacaan bay u dhinteen. Annaguna taana inayna khasaareebin kaa dhimashadiisu, halgankanina lumin, aanayna suuro gelin ujeedooyinka cadowgan iyo waxa ka dambeeya aanu adeer horta u taagannahay. Taasi waa jawaabteedu, waa taa. Qodobka labaad, nimankani Soomaaliba waa ka go'een, waxayna u shaqaynayaan cadowgii Soomaaliya la dagaalantay oo ay ka xorowday. Wax goosasho la yidhaahdo iyana Soomaali kala qoqobaan, cadow baa ka dambeeya. Annagu Soomaali baanu nahay. Midnimada Soomaaliyeed iyo halgankii dheeraa ilaa heer daraawiisheedaha baa isna wuxuu xaaraantinimaynayaa warhoy Ingiriis xadkiisii inaan la noolayn iyo ujeeddadiisii si dadban buu ugu jiraa meesha. Marka wadahadalkaas uu Cali Furaynaan dadkiisu ku khiyaameeyey, maxay ahaydey mid uu ummadda ku matelo isaga iyo wixii la midina maaha. Annana uma baahnin, waxaan uga baahannahay ma jirto. Waxaa noo diiday midnimada Soomaaliya, waxaa noo diiday halgankii awowayaashay kusoo dhimanayeen oo ay Ingiriis iyo Daraawiish ay kula dagaalamaysay. Waxaa noo diiday macno uusan lahaynba. Waa reer, maxaan uga baahanahay inaan u tago?
Sidee baad u aragtaa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaasoo lagu doortay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday maamulka Somaliland?
Waxaanu u aragnaa inuu nin aasaasayaashii jabhadda SNM ka mid ahaa ama raggii hawshaa waday oo qaranka Soomaaliya dumiyey. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa hadafkiisii SNM oo uu waday inuu maxay ahayde sidii u sii wado, dagaalkii sii nooleeyo, maxay ahayde ujeeddadii cadowgana uu fuliyo baanu kusoo dhaweyneyna.
Hogaamiye, waxaa jirtay in maamulka Puntland uu ku hanjabay in doorasho aanay ka dhici karin, inaanay doorasho ka dhici karin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si nabadgelyeysa ayay u dhacday doorashada maalmihii dambe iyadoo aan wax qalalaasaa ka dhicin. Arrintaasi maxaa la odhan karaa? Adigase xidhiidhka aad Puntland la leedahay muxuu yahay?
Puntland horta su-aashaas qaybteeda hore iyagaa la weydiinayaa, maxaad markii horena u hanjabayseen, markii dambena wax isaga celin weydeen? Taa iyagaa leh.
Annaga haddaan ka warramo xidhiirka aanu leenahay, xidhiir nabadgelyo aanu leenahay, inaanu nabadgelyo deegaankan ku wada joogno. Bal haddii ay Puntland waa dad gacalaho iyagu mabda'a Soomaaliyeed aaminsani, ay dan Soomaaliyeed hayaanna waa soo dhaweyneyna.
Faysal, waxaa jirtay in maamulka Khaatumo uu kala jabay laba garab. Labada garab ay kala hogaaminayaan Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisii. Adigu garabkee la shaqaysaa maamulka Khaatumo marka la joogo?
Aan ku saxo adeer, maamulkii Khaatumo maxay ahayday qaybta Cagalule hogaamiyaha ka jirta oo mabdii maxay ahayday aaminsan ay ummaddan u samaysatay. Qaybta brofesoorka Cali hogaamiyo waxay la mid tahay qaybihii shakhsiyaadkii hore u geli jiray meesha iyo meelo kaleba bay la mid yihiin, wayna ka baxeen hadafka ummaddan u dooratay. Hadafka anagu waxaanu ku ognahay maamulka ummaddani siday u dooratay, waxaanu ku ognahay cidda aaminsan in ay dadkani masiirkooda iyo aayahooda iyagu leeyihiin, cidda aaminsan oo hadda hogaamiyo ina Cagalule, annagu kuwaasaanu ku ognahay. Arrintaasaana midaysa waddada baadidoonka lagu baadi doonayo waxayna ka maqan baaqooda meel ka maraysa isku hadaf baa. Maxay ahayday baaba iyo baabiinta ay ummadda tan loo wado oo ay ujeedooyinka laga leeyahay bay ka mid tahay. Arrinta tani arrimaha xagga dambe yaa leeyahay oo loo socdo in loola wareego ganacsiga, in lala wareego talada iyo masiirka ahayaha dambe, in dhulka lala wareego. Maxay ahayday tartiib tartiib baa loo hadda percentage bay jirtay, berrina waa la wareegaysaa. Maxay ahayday marka waxaanu leenahay war waxba ugama baahnid mujtamaca reer Khaatumo, waxaad uga baahan tihiin inaad la shurkowdaan ama ka iibisaan sharaageena maxay ahayday cadowga ma jiraan. Wax kasta oo maxay ahayday ama siyaasi ha ahaadeen ama military ha ahaadeen, noocay doonaan ujeedooyina oo cadowgu dalkaygan ka leeyahay waanu fahansannahay. Qorshaana nooga yaalla, waxaanuna soo bandhigi doonaa xiliyadaa ku habboonaato.
Faysal, waxaa jirtay shir weyne loo qabanayo dadka ku dhaqan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkaasoo ay ku baaqeen sanadkii hore, dabayaaqadii sanadkii hore, ismada goboladan. Sidoo kale shirkaasi waxaa loogu talagalay in lagu gorfeeyo arrimaha masiiriga ee deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkaasi ka waran. Sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh uu muddo sanad ah uu kula jiray Somaliland wadahadallo, islamarkaana bishii hore, xoraantii bishii hore ay kusoo gebagabeeyeen magaalada Caynaba ee gobolka Sool.
Bal hadda waa laba weji aan u kala qaado adeer. Maxay ahayday waa ta shirka isimadu ay yihiin. Waxaanu leenahay hala nooleeyo shirkii mujtamacaasi reer Khaatumada. Isimada waxaanu gaarsiinaynaa iyo mujtamaca reer Khaatumada in ay ka tashigoodii way ku dhacday hagardaamo loo geystay halgankaana iskale. Maxay ahayday in dib loo nooleeyo shirkii, la tayeeyo, la isugu yimaado sidii wixii khaldamay loo sixi lahaa. Taa qodobkaasaan ka leeyahay. Tan kale shirkan aad sheegaysa brofesoorkoodii, kaasi wax jira maaha, wax jira maaha. Brofesoorku kama duwana shakhsiyaadka meesha galay, kuma matelo mujtamaca reer Khaatumo, barnaamijkaa kuma matelo, kuma matelo deegaanka, kuma matelo. Mabdiiina wuxuu si otomaatiga uga baxay markuu dastuurka jebiyey oo arrintaasoo xaaraan ahayd uu ka furay Caynaba. Sidaa darteed shirkaasina shir jira maaha, wax jira maaha iyo waxay ummadoodu ka qaybgelaysa toon.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaada ugu dambeysa ee aad u gudbinayso?
Fariintooda ugu dambaysa oo aan u dirayo mujtamaca reer Khaatumo waxay tahay, mujtamaca reer Khaatumo marka hore dembi bay galeen oo Ilaahay xaggiisa ka galeen. Dembigaas wuxuu yahay Ilaahay ma ogola dadkan inay tafaraaruq, waxa weeyaan waa dunuubtay ka mid tahay, ganaaxoosii way hayaan, Ilaahay ha u noqdeen. Waa fariinta qaybteeda koowaad. Qaybta labaadna ha u midoobeen cadowgan noocyada faraha badan oo baabiintana ula dagaalamay. Isku miis bay saaran yihiin, abtisiiyo ma kala leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool. War ha u midoobeen cadowgan si ay isaga difaacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.